Soomaaliyey, Anfac waa na khiyaantay, Anfac waa na khiyaantay.
Wallaahi hadday arrinta Anfac been noqoto, qacna iga yeedho, qof dambe oo ooyaya inaana aaminayn. Ilaahow jiir iyo baranbarayga waryaa.
Waxaan ogaay way matashay qofta haddii lagu dhaha ka war.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelkina subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkan like aad ii saarto. Saacadihii ugu dambeeyey waan ogeyn social media waxaa haystay kiiskii Anfac ee kufsiga ahaa ay soo bandhigtay, ay sheegtay in loo geystay. Horaan Soomaalida waa la wada yaacay, ninba meel buu oga hadlay. Inta badanna Soomaalida ayaga dhan hal meel ayay ka safatay. Gabadhan waxay dhaheen waa inay heshaa cadaalad, waa inay heshaa. Haddana kiiskii tuhn ayaa la geliyey, dadka qaarba si uga hadlayaan. Bal ninkan, wiilkan Xuseen Jaamac ayaa la dhahaa, saad u taqaanaan, in badana kiisas badan uu soo baaray ayaad goobjoog ka haydeen. Bal muuqaalkiisu waa kan, siduu usoo baaray iyo wuxuu uga hadlay aan se daawano, kadib qaybta falanqaynta aan isugu imaano.
Waxaa kaloo jira waxyaalaan soo ogaaday oo been cad ah oo ayaduna ay fudud tahay in lasoo qabto. Waxaa ka mid ah arrinta timaha. Gabadhan Anfac ah, ahna agtarad jishaba filmaanta iyo riwaayadaha, horena uga shaqayn jirtay aflaanta la turjumo, waxay sheegtay in madaxii ay iska xiirtay oo muddo badan stress uu hayay dartiis ay madaxii isaga xiirtay. Waxayna soo bandhigtay sawiro ay madax jaran tahay. Ilaa ayaantaasna time iima soo baxaan bay tiri. Waxaan dib ugu laabtay muuqaaladii ay baraha bulshada soo gelisay, qaar badan oo laga saaray xataa ayaa databaseka ku jira. Muuqaalkan aad arkaysaan waxaa la soo geliyey Agosto 19-keedii 2024-kii. Waxaad ka arkaysaan in gabadhaanu ay timaheeda ay muuqdaan, ayadaa TikToka keentay. Waxaan kaloo aan helay videogan kale asaguna oo lasoo geliyey 28-kii Agosto 2024-kii. Isaguna waxaad arkaysaa inuu markaa ay tima leedahay, timaheedu ay muuqdaan. 24-kii keliya ma aha intii ay muuqaalada timaha leh ay soo gelinaysa ama ay timaha lahaydba. 25-kii oo aynu ku jirno, 2025-kii oo aynu ku jirno, bishii Febraayo oo bishii hore ahayd 12-keedii, muuqaalkan ay soo dhigtay barteeda, maxaa la yidhahdaa, TikToka, timana way leedahay. Soo soco 14-kii February, maalinkii la yidhi waa maalinka jacaylka ee dadku ay siyaabo kala duwan ay markaa ugu dabaaldegaan, midkaanay soo gelisay oo ay qayb ka mida timaheeda la arki karayo inay tima lahayd. Waxaa su-aala markaa, March 25-keedii markii qolka Daahir Calasow gabadhan ay soo fuushay, maxaa timaheedii xiiray? Stresska aan 24-kii jirinin, stresskii aan 2024-kii aan jirinin, aan 2025-kii ilaa iyo February 14-keedii aan jirinin, ee markaasi yimaaday March 25 muxuu yahay? 2025 muxuu yahay stresskaas?
Saad arkaysaanbo, gabadhii Anfac ahaa kiiskeedii wuxuu noqday kiis waali ah oo geesgees ah oo si looga hadlo iyo qaab uu raran yahay aan la garanayn. Gabadhii saad ogeydeenbo social media ay ka oynaysaa, waa la ikufsaday leedahay. Dadka horaan waa ku wada yaacnay oo hal mar ummadda dhan way la qiirootay, kii dal joogay, kii dibad joogay, kii meel kasta joogay. Waxaa la yidhi gabadhaas waa inay cadaalad heshaa. Rag badanaa ka soo hadlay, rag badanaa siba oga hadlay, laakiin kiiskii Soomaalida way u kacday, hal meela loo jihaystay oo waxaa loo jihaystay gabadha inay cadaalad hesho. Cabaar kadib waxaa soo baxdayba baaritaano badan oo la sameeyey, dadka haddana inay qayb kale wajahaan oo ay leeyihiin kiiska gabadhan maba aha, filinkan waa la jilay, mar horu ahaa, oo waxa qisada ay ku dhacdayna waa naag Etoobiyaan gogolka, waxyaalahaasa laga hadlaya. Xaaladdii marka waxay maraysaa meel jahawareer ah oo meel loo qaada aan la arkaynin. Laakiin ku darso, Anfac haddayba Kenya joogto, kiiskan si fuul ah ayaa loo heli doonaa horta hadduuba sax yahay. Wiilashii hore aan idiin soo qaaday, CK iyo labadii wiil kale, waad arkaysaan. Ragga waxay ku jireen kin CK, ragga si fiican ooga hadlay ayuu ku jiray. Markii dambena wuxuu raali geliyey ninkii la haystay, Robert Calisow ayuu raali geliyey. Muuqaalkaas waa in la wadaagi doonaa. Wiilashaas kalena waxay leeyihin Soomaaliya yaa la aamina. Midna wuxuu leeyahay haddii kiiska Anfac saan oga hadlu noqon waayo, dhibaato kaleu keenaya, aniga ayaa jiir noqonaya. Marka xaaladihii saasay noqotay. Soomaalida wixii dhanbo marna gees baa loo didayaa, sida ari dhuraagal, marba meel baa loo wax lama hubsado, wax see yihiin lama dhaho, marba meel baa loo didaa. Soomaalida waxay ku fiican yihiin haddiiba la dhaho ruuxan maanta wuu dulman yahay, horta waa ku mahadsan yihiin inay yihiin dad markaste dadka dulman garab istaago ama xaqeeda inay usoo dhiciya rabaan. Gabadha markay ooysay Oo social media oohinteeda ay qabsatay, ummadii dhan baa hal mar isla kacday, hawadii dhan baa. Waad arkaysin xitaa in hataa journalist kale oo Soomaali intay gaarsiiyeen ay markiiba laga hadlayay, maadaama bil Ramadaan lagu jiray, 10-ka dambe khayr baan lagu jiray, sida la rabaan looga hadlay. Laakiin hadda iida laanta ayaa lagu jiraa. Waad arkaysaan marka xaaladaha meeshay marayaan. Dadkii badanaa oo sigii ku jiray oo ka hadlay waxay leeyihiin kiiska cabsi cabsi u noqday, waxay noqotay wixii dhan waxba kama jiro, filinkan waa filin la jila ayuu ahaa ay leeyihiin. Saddexdaas wiil markaa meesha uga baxo, ninkaas kale Xuseen Jaamac waad garanaysaan, waa nin aad iyo aad aad u taqaanaan. Inta badanna Soomaalida arrimaheeda cid kaste oo tuhun ku dhasho ama la garan waayo ama shaki uu galo ayaa loo dira, ayuu soo baaraa. Rag badan ayuu soo baaray. Haddaan kuu sheego, waxaa kamid ah AJ Familia kamid ah, ninkii kale oo Somali Cowboy kamid ah, nin kale Xuseen Maxal Maxamed Jana. Rag badan oo waxaa jira ninkan inta uu soo baaray uu banaanka keenay ceebtuu, markii dambe sida ooga hadlay ay noqotaa jiro. Markaan kuu soo qaado ninka Somali Cowboy ahaa, waxaa isagoo qiiraysan ayuu social media soo geli jiray. Xitaa markii dambe wuxuu soo akhriyay storigiisa, meeshuu ka shaqeeyay, wixii dhan baa lasoo helay. Kasoo Somali Cowboy kasoo tag, nin kale waxaa jira isna la yidhaaho Maxamed Janal oo isna dadka dhibay, xogiis waa la keenay. AJ Family markii la haystay, ninkii uu yiri walaalkay waay anuu ila dhashay, ninkan suu oga hadlay iyo suu usoo bandhigay waad ogeydeen. Hadda maanta wuxuu haystaa Anfac, kiiskeeda ayuu ka hadlayaa Anfac. Marka ninkan muuqaalaha cadeymaha ah uu kasoo bandhigay waad arkaysaa. Anfac horta sida Soomaalida hadday u badan tahay mise horaansay ahayd? Horaan Soomaalida horta ayaga dhan way oynaysay oo way la imeynaysay, waxaa la gabadhan dhib baa gaaray. Laakiin maantadan ciidda aan joogno aan kula hadlayo, xaaladda sidii hore maahan, way isbedeshay. Wixii been bay been, dadka badi waxay leeyihiin been waaye, dadba qaar bay si way u taageereen. Laakiin waxaasna kama hor dhacayno, waxyaalo badanaa socdo, baaritaano badanaa socdo, ayadana way joogtaa, maysa dhimanin, ninkii la haystayna wuu joogaa meeshan. Marka waxaa ka soo bixi doona kolley ama guusha waxay raaci doontaa dadki ayaday guusha raaci doontaa, ay ruux la dulmiya noqon doontaa, ama waxeeda dhan kiiskeeda dhan been ay noqon doonaa. Laakiin ogow, muuqaalada hadda soo baxayo iyo waxyaalaha baaritaanada markii la sameeyey, waxaa la leeyahay gabadhan agtarad waaye, ayada filimada jisho, wax Ilaahay untay oo ka jiro maba laha. Soomaalida hadda qeybtaas oo baaba shaki la yidhaaho oo tuhunka ah ayaa u furan. Haddaad ogeyd gabadhii horaan lawada oynayo oo hala qabto raggii saa aa leey oo ninkii Maraykan jiray, kii dibad joogay, kii meelka joogay, gabadhaas u kaceen. Maanta waxay leeyihin war hoy, raalli ahaa, dadka aan ku gefnow, raalli ahaa. Soomaalina maanta ruux kastoo gabadhaas kiiskeeda ka hadlay oo ninkaas Roberta Calisow dhaleeceeye ama cambaariye, waxay leeyihiin Roberta Calisow raalli ahow, inay saan wax noqonay ma moodeynin, iyo waxyaalo badan ay leeyihiin dadka. Marka hadda inta badan waxay leeyihiin filimkan sida saxda ah waxaa waaye Ethiopian waaye oo mar horu dhacay, wuxuu dhacay mar horu dhacay, 2019 ku dhacay. Gabadhan marka codka waa la kor saaray. Daahir Calasow oo ninkan Roberta Calisow isdagaalsanaayeen ayaa wuxuu sameeyey filimka gabadha asagaa kor saaray, asagaan dhiil ku cuni rabay, kadibna saar ayaa dhacday. Maanta marka Soomaaliyey yaa la aaminayaa? Gabadhii Soomaali weyn u kacday oo oynaysay oo qarracoonaysay hadday saas noqotay, yaa la aaminayaa? Gabadhan sidoo kale waxaa la sheegay markii waqtigaas uu filimka dhacay ay sheegtay ama filimkan oo Googleka uu diiwaan geliyey oo la geliyey oo meesha la geliyey, ilaan wax walbo markii lasoo duubo ama meel ay ka dhacaan waxaa la YouTube, waxaa social media la geliyaa, akoona loo sameeyaa. Gabadhan marka muuqaalka waxaa leeyahay waagaas uu ahaa, hadda maba ahaba. Xaaladda bal adi meel gee, maalinba marka dhan maa loo cararaa. Hadda marka sa yaa la aamini doonaa? Marka ruux ooynaya dam haddaad aragto, ma aamini doontaa? Xaaladaha marka meelo ad adag ay marayaan. Ninkii Daahir Calasow marka asna kiiskan sidaa soo riixay oo kulli bannaanka keenay. Gabadhanna muuqaalada iyo dadka hadda waxay ka hadlayaan way soo tarayaan. Xaaladaha marka meelo ad adag ay marayaan, meeshay ku dambeyn doontana annaga goobjoogan ka nahay, meeshan ayaan u fadhin doonaa wixii xoogaa ka soo baxo. Hadda marka baaritaano badana lagu hayaa gabadhii, waddan dowladda ay joogtaa oo sharci ka jiro oo wax kasta kala dambeyn ka jirto. Sida Soomaaliya inta ruuxa laiska dhaleeceeyo ama laiska caayo, berrina uu qabiilkiisa gadaal ka mari jiray oo xag kastoo reer hebel baa nahay yaa taaban ka dhihi jira maahan. Kole haddaysan dhuumanin ama waddanka aysan ka bixin ama meel aysan u cararin, mar dhow waxaad arki doontaan ayadoo maxkamad taagan oo lasoo xir ama xabsi ku jirto. Waxay noqon doontaa marka kiiskeed inuu sax noqdo oo gabadhan cadaalad ay hesho oo ayada sax ay noqoto, iyo inay waxayda been noqdaan oo dadkay dhaleecaysay ay cadaaladta. Labadaas noqon horta meel ma dhacayso. Hadday waddanka ka baxdo horta ma aqaano cararto, laakiin haddayba Kenya joogto, laba xaal mid baa sugaysaa: inay ayadii ay dulmana noqoto lasoo oo dadkan cadaaladda ay ka hesho oo ayadii ay gabar dhibatay ay noqoto, iyo inay ayadii daalimo tahay oo dadkan ay dhaleecaynayso ayada la xir. Labadaas mid baa sugi doontaa.
Si kastoo aad daawadayaal, wixii xooga kasoo meesha aan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka sii share gare, meelfuna gaarsiiya. Waadna mahadsantihiin.